Qarax nuuca miinada dhulka lagu aasa ahaa sida la sheegay ayaa waxa uu ka dhacay halkan iga dambeysa oo ah waddada dheer ee degmada Dayniile, islamarkaana gasha xarunta degmada. Qaraxaas waxaa markaa uu haleelay gaari haylukis ah oo ay wateen, islamarkaana ay saarnaayeen xogeeyaha degmada Dayniile Mahad Sharaawe iyo taliyaha nabad sugidda. Inkastoo qaraxaas mas-uuliyiintii saarnaa gaariga ay ka badbaadeen, balse waxaa qaraxa ku baaba'ay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dadka dhintay waxay ahaayeen tiradooda 4 qof oo shacab ah iyo 3 qof oo dhaawac ah. Haddaba waxaanu rabnaa inaan ka sheekeenno qaraxaas oo markaasi dadka ku dhintay ay ku jireen hooyo iyo sidoo kale 3 qof oo kale. Hooyada halkan ayay ganacsi ku lahayd oo markaasi maacuun ayay iibinaysay, halkan ayay ku qurbaxday. Arrinta la yaabka leh ama arrinta murugada leh waxa ay tahay gabar yar oo hal sano ka yar sida noola sheegay ayaa halkan ay ku haysatay. Maamadii markii ay dhimatana gabadhii waxa ay dhehaysay hooyo hooyo, oo waxa ay ahayd gabar yar oo hadalbarad ah. Waxay u mooday sida dadka deegaanka ay noo sheegeen in hooyadii ay nooshahay. Dadka kale ee dhintay waxaa ku jiray qof harqaanle ahaa oo nin dhallinyaro ah, isna halkan ayuu ku dhintay. Xogeeyaha degmada Dayniile Mahad Sharaawe ayaanu la kulannay. Waxa uu inoo sheegay in qaraxa isaga lala damacsanaa, balse uu ka badbaaday isaga iyo taliyaha nabad sugidda iyo askartii la saarneed oo markaasi qaraxa la doonayay in lagu qaarajiyo, balse waxa uu inoo xaqiijiyey in hal askari oo keliya gaarigiisa uu ku dhaawacmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin warbaahinta Nation. Waan kaga mahad celinaa meesha aad noogu timideen iyo sidaad noola qaybsanaysaan dareenka. Halkan aan joogno waa meeshii saakay qaraxa nagula eegtay, si qaasa gaarigayga iyo wiilashii ila socday. Sidoo kale waxaa ila socda taliyaha nabad sugidda degmada. Dabcan sidaad u jeedaan meesha burburka iyo sida qarax uu u waxyeeleeyey, Ilaahay waa naga baxsha annaga. Dad shacab oo masaakiinahoo halkan ku sugnaa oo waxba aan galabsan ayaa ku dhammaaday. Inta hadda aan ognahay 4 qofood ayaa halkan ku ruux baxday. Sidoo kale dad kaloo dhaawaca waa la qaaday oo qaarkood dhaawacooda uu ahaa kuwa aad u daran. Haddee wax kala maahane waa dhagarqabayaashii oo doonaya inay mar walba carqaladeeyaan howlaha sistemka dawliga ama shaqooyinka. Halkaas waxaan u soconnay goobta shaqada, waxay ahayd xilli shaqo oo aan ku sii jeednay goobtii shaqada. Mar qura un baan maqalnay dhawaqa oo aad u cuslaay. Dabcan dadkaas shacabka ku waxyeelooba, annagana wiilashii nala socday hal wiil baa wax yaroo dhaawac oo aad u fudud oo soo gaaray. Ilaah ayaa ku mahadsan naga badbaadiyey qaraxaas aad ku cuslaa oo ay dhagarqabayaashu doonayeen inay nagu waxyeeleeyaan. Dadka dhintay dad waxay ahaayeen dhammaantood shacab ah oo halkaas derbigaas soo jeeda, ee hooyo iyo wiilkeeda, hooyo iyo cunugkeeda ayaa halkaas, hooyadii madaxii ayaa qaraxu ka haleelay, cunugina asigoo hooyadii oo meydaha iyo cunugii iska kor ayuu dhinac jiifay, asigoo u malaynaya in hooyadiis oo nool uu markaas uu la joogo. Meesha waxaa ka dhacay wax aad u xanuun badanay ahayd oo damiirka bini'aadamka uusan qaadan karin. Marka xaaladdu waxay ahayd xaalad aad u culus. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa dhibaatadii halkan ka dhacday naga badbaadiyey. Adinkana waa mahadsantihiin warbaahinta iyo dhammaan dadka halkan noogu soo gurmaday. Dhaawaca inta aan arkayey laba garaaba waa arkayey. Dabcan marka waxa la qaadayna markii ama xilligii dhacdadu dhacday iyadoo xaaladdu aad u qasneed. Marka intaas un baan ogeyn, dhimashadu se 4 ayay ahayd.
Qaraxyada nuuca miinada ah ayaa ku soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan lala beegsanayey mas-uuliyiinta dowladda iyo askartooda. Hase yeeshee dadka ugu badan ee dhimashada iyo dhaawac ay ka soo gaaraysay waxay ahaayeen dad shacab ah oo aan markaasi waxba galabsan. Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.